بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى في الدارين. باب ما جاء في قول الله تعالى: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. Darsigani waa darsigii 45aad, waana darsigii ugu dambeeyey kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Sheekhu wuxuu ku soo afmeerayaa baabkan oo ku saabsan alasmaa wasifaat. Wax yar buu ka sheegayaa, waayo rububiyada waxoogay buu ka sheegay, mawaadiicda ugu badanna uluuhiyadii baan ka warramaynay. Marka wuxuu jeclaystay inaanu kitaabku ka madhnaanin wixii la odhan jiray tawxiid alasmaa'i wasifaat. Ilaahay wuxuu canaananayaa qolooyin gaalo ah. Wamaa qadaruu, may qiimaynin, Allaha alla may qiimaynin, xaqa qadrih, qiimayntiisii uu xaqa u lahaa may qiimaynin. Oo kol hadday Ilaahay cid dhinac dhigayaan, ama Ilaahay liidayaan, ama Ilaahay walad u sheegayaan, ama Ilaahay xaas u sheegayaan, ama Ilaahay inkirayaan sifaadkiisa, ma qiimaynin Ilaahay. Walxaal Ilaahay alardu arladu jamiican siday u dhan tahay qabdatuhu gacantiisa ay ku jirto yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wasamaawaatu samaawaadkuna madwiyaatun waxay ku duuban yihiin biyamiinih, midigtiisay ku duuban yihiin. Ilaaha samaawaadka iyo arladaba gacmihiisa ku duubay ayaanay garanaynin qiimihiisa iyo awooddiisa, markaasay ku dhiiranayaan. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: jaa'a waxa yimi xabrun caalim min alaxbaari, axbaarta ka mid ah, Yahuudda ninkooda cilmiga diinta yaqaana ayaa xabri la yidhaha, bifatxi alxaa xabr wa sukuun ilba. Xibr haddii la yidhaha bikasri alxaa. Alxibr ma taqaana? Xibriga waa maxay? Xibrigu waa khadka, khadka wax lagu qoro ee qalimada lagu shubo ayaa xibri la yidhaha. Marka xabr baa ka la odhanaya, xabrun caalim min alaxbaari, axbaarta Yahuudda ka mida, ilaa rasuuli lahi sal ly slam faqaala, wuxu uhi: yaa Muxamed, innaa anagu najidu waxaanu ka helaynaa Towraad ana Allaha Ilaahay yajcalu inuu yeelayo alsamaawaati samaawaadka calaa isbac, far inuu ku duubayo samaawaadka. Isbac waa erey taqriiban 10 nooc loogu dhawaaqo. Alifka saddex xarakaa ku bannaan, kasra iyo fatxa iyo damma. Ba'dana saddexaa saddexdaa ku bannaan. Kadaalika saadka saddex baa ku bannaan, iyo ta ugu dambayso awow in la keeno isbuuc. 10-ka nooc baa loo akhriyaa, laakiin midunbu inaga marayo. Isbac waa far. Walardiina dhulkana calaa isbac far ku duubayo, washajara dhirtana calaa isbac far ku duubaayo, walmaa'a biyahana calaa isbac, watharaa ciidana calaa isbac, wa saa'ira alkhalaa'iqi calaa isbac. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: ana almelik, anaa boqora. Fadaxika waa qoslay annabiyu sala allahu calayh wasalam xataa badad ilaa ay muuqatay nawaajiduhu gowsihiisa hore. Gowsaha dambe ma waa gowsaha horaa la yidhaahdaa. Waayo nebigu sal ly slam waa muusoon jiray, hadduu muusoodo foolashiisa iyo intanaa muuqan jiray, ama hadduu qoslo gowsahan micyaa soo xiga ayaa nawaajid la yidhaha, kuwaasaa muuqan jiray. Tasdiiqan isagoo rumaynaya liqowli alxabri, hadalka ninka caalimka ah. Uma qara'a waa akhriyey rasuulu llahi sal ly slam: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih. Akhrajaahu waxaa soo saaray Bukhaariyo Muslim. Wa fii riwaayati Muslim, riwaayad Muslim, waaljibaala buuraha iyo washajara dhirtana calaa isbac. Uma dabeetana yahuzuhunna wuu lulayaa Ilaahay. Fayaquulu wuxuu leeya: ana almelik, ana Allah, anaa macbuuda, anaa boqora. Wa fii riwaayati lilbukhaari yajcalu wuxuu ka dhigayaa asamaawaati calaa isbac waalmaaa wathara, maxaa la israaciyey? Biyihii iyo ciiddiina calaa isbac, wa saa'ira alkhalqi khalqiga soo hadhayna calaa isbac. Waaye marka saddexda riwaayaba waxay isugu tegayaan Ilaahay makhluuqaadka ayuu ku duubayaa farihiisa. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa Ilaahay inuu leeyahay gacmo isaga u gaara.
Qofku ma tamhiilinayo, ma odhanayo gacmo ciddaa u eg. Hadduu yidhaana wuu ku gaaloobaya, waayo muu arag, soo ma? Nebi Maxamedna uma sheegin oo Ilaahay ugu aqoon badani. Waa ta saddexaade, ciduu uga qiyaas qaato Ilaahay isku mid yihinna ma jirto. Markaa iska hadluu noqonaya iyo nin bad kala galay. Waxaa kaloo la mid ah qofka tacdiiliye yidhaahda gacan looma jeedo, gacan maba le Ilaahay, isna waa ku kufriye haduu yidhaha maba leh, waayo Ilaahay naaqis buu ka dhigay. Wax Ilaahay sheegtay oo nebigu u sheegayna waa beeniyey, kaasina waa gaaloobaya. Solooma ka aan gaaloobayn laakiin khatarta ku jira waxa weeye ka wajahe macneeye yidhaahdaa gacan waxaa loo jeedaa hee nimcaa loo jeedaa, Ilahay nimcadiisu ku duubaya iyadoo macnuu qaldan yahay. Kaasi waxbuu deldeliishanaya, waxbuu isu geegeynayaa, inkaar toosa muu samayn. Isagana wuxuu ku sugan yahay bidca, inxiraaf buu ku sugan yahay. Ilaahay gacmaha waa loogu sugayaa, waa yahay. Waxaa kaloo loo sugayaa asaabic, faro. Xadiiskanun maaha, xadiiska kale caanka ah ee nebigu ku ducaysan jiray, allaahuma yaa muqalib alquluubi walabsaar habbit qalbii calaa diinik. Saxaabiyad baa waxay ku tiri, yaa rasuul Allah, maa aksara maa tadcu bi hada ducaa, ducadaa intaad ku ducaysataa way badan tahay. Suu yidhi, nacam, ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Quluubtu waxay ku jiraan Ilaahay farihiisa dhexdoodoo dhanku doonuu rogaa. Marka Ilaahay markuu sheegtay ee nebigu uu sheegay, meel adugu aad ka soo gasho tiro waxaa loo qaadanayaa Ilaah iyo bini aadamkaa isku mid noqonaya, adaa buka. Markaa dee fara haddii lagu dhaha fara bini aadan waa la yaqaanaa, laakiin maxaa lagu yihi farahan Allah baa leh. Magacu inuu isu ekaadaana mushkilad ma leh, waayo inaga in badan sheegnay magaca waa la iska shabihi karaa. Ilaahay samiic buu isku sheegay, basiirna wuu isku sheegay. Bini aadamkana muxuu ku sheegay? Samiican basiira. Labada samac isku mid maaha, labada basarna isku mid. Laba wujuud, Ilaahay waa mawjuud, wuu jira, adna waa jirtaa, laakiin labada wujuud isku mid maaha. Wahaakada. Markaa magaca waa la iskaga soo dhici karaa. Innagu waxaan odhanaa guri, guri wuxuu noqon karaa buul, jingad, daar, bangalo, fooq, maxaa la idhaha kuwa hawada gala oo wada guri, soo ma? Magacii guri way leeyihin, haye, maxay ku kala duwan yihiin? Iyagoo makhluuqaaday kala duwanaadeen. Marka haddii magacan aad taqaanay usbucaad u taqaanay ka bini aadanka ee xubnahan leh ee waxan leh, adaa caqliyadaada ka hadlaye, nebigu kuma odhanin sala Allahu caleyh wasalam. Ee muxuu ku yidhi? Ilaahay buu tiiriyey. Halkaasaad kaga hadhaysaayo waxaad leedahay ina lilaahi asaabic, Ilaahay asaabic iyo faruu leeyihi, isagaa u qalma weynigiisa iyo jalaalkiisa iyo jamaalkiisa. Awooddoodaa lagu baraya. Waxaa lagu leeyahay samaawaadkaad aragtay ayaa far lagu duubaya. Ilaahay markaad doonayso weynigiisana waxaa laynoo oggolaaday hal malag. Nebigu wuxuu uhi udina lii an ataxadasa can malakin min xamalati alcarshi maa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi masiinata 70 caaman. Ilahay weynigiisa markaad doonayso ogaato, makhluuqaadkiisa ogow. Hal malag oo malaa'igtiisa ka mid ah ayaa waxaa la yidhi dacasha dhegta iyo garabkiisa 70 sanaa loo kala socdaa. Waa malag. Marka intaa 70 loo kala socdo intuu leekaanaya Allihii abuurayna, marka wax la qiyaasi kara maaha. Marka weynaanta Alleh waa taa la doonayo in la barto oo la aamino oo kadibna iimaankaaga ay siyaadiso. Waxaa kaloo halkan laga qaadan doonaa, xagga dambe inoogu keenayaay, Yahuudda in cilmigii wax ku hadheen iyo Nasaaradaba may wada xaalufinin kutubta wax badan bay ka bedeleen, waxna waa ku baaqi. Walimuslimin can ibni Cumara marfuucan, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey, yadwi illaahu, Ilaahay waa ku duubaya, asamaawaati ayuu duubaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Uma yaakhudhuna, wuxuu ku qaadayaa, biyadihi alyumna, gacantiisa midig. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa, ana almalik, anaa boqora. Ayna aljabbaaruun? Maya kuwii jabbaariinta ahaaye dadka sandullayn jiray, khasbi jiray. Ayna almutakabbiruun? Kibraanigii meeg, nimankii kibirsanaaye adduunyada cirka isla maraya maye, waasay hululaha gelayaan, dee waa dhuumanayaan. Ilaahay muxuu yidhi? Liman ilmulku lyowma? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Uma yadwi, Ilaahay waa duubaya, alardiina sabc, arlooyinka toddobadaana waa duubaya. Uma yaakhuduna, wuxuu ku qaadayaa, bishimaalihi, bidixdiisa. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa, ana almalik, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun? Xadiiskana wuxuu la nooc yahay Xadiiskii hore wuxuu inagu soo kordhiyey bishimaalihi. Xadiisku isagoo saxiixa faqradaa bishimaalihi ma asixin, waayo xataa haddii imaamka warinaya uu yahay hiqa, raggii ka awsuqsanaa ma ay sheegin bishimaalihi. Markaa wahmi bay u badan tahay. Kiltaa yaday rabbii yamiin, kiltaa yaday rabbii yamiinun wasfuha. Markaa kelmaddaas iyadu waa wahmi. Wa ruwiya, waxaa laga wariyay, can ibni Cabbaasin qaal: ma samaawaatu, samaawaatku ma aha, asabcu toddobada ah, iyo walarduuna toddobada, asabcu toddobada ah, fii kafi araxmaan, Allah raxmaanka ah calaa carshiisa haddii la dhigo, ilaa ka khardalatin, laan, fii yadi axadikum, midkiin laan gacanta ugu jirtun bay la macno tahay. Xadiiskani Ibnu Cabbaas baa laga wariyey, laakiin ma asixin. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cumar ibnu Malik, yukhdi wa yuqrib ayuu leeyay Ibnu Xajar. Axmed ibnu Xanbalna waa daciifiyaa. Marka xadiisku horta waa daciif, laakiin macnuhu waa sax. Macnuhu waa saxoo samaawaadkaad aragtay midun baynu ka aragnay, lix kalena ka dambeeyaan, iyo arlada toddobadaahi, haddii Ilaahay gacantiisa uu ku qabto, laan yaroo aad sidaa leedahay ayay la macno tahay, bal way ka sii yar tahay fii kafi araxmaan. Ilaahay ma loo sugayaa kaf? Haa. Maaha riwaayaddan oo keliya, waa riwaayaadka kale ee ku soo arooray fii mawduuci alkaf. Waaye wa qaala ibnu Jariir atabari, Maxamed ibnu Jacfar ibnu Jariir atabari, imaam mufasiriin: xadaanii Yunus anba'ana ibnu Wahab, Cabdillahi ibnu Wahab waa ardaygii Imaam Maalik, qaala wuxuu yihi: qaala ibnu Zayd, waa Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam, xadaanii abi, aabbahay baa ii xadiisay, waa Zayd ibnu Aslame, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: ma samaawaatu, samaawaatku ma aha, asabcu toddobada ahi, fi lkursiyi, kursiga marka loo eego, ilaa ka daraahima, daraahim, sabcatin toddoba ah, 7 shilin, ulqiyad lagu tuuray, fii tursin, gaashaan lagu tuuray. Gaashaan nin qaato oo 7 shilin saa loogu tuuray ayay toddobadii sano noqonayaan marka kursiga loo eego. Xadiiskani, ama aan idhaahdo asarkani, waxa weeye waa maqduuc, waa mursal aan idhaahdo. Mursalkuna waa min aqsaami daciif, waayo ninka la idhaha Zayd ibnu Aslam waa taabici, isagii aabihiiba Aslam ayaa dhalay, mawlaa Cumar ibnu Khadaab, gacanyari Cumar baa dhalay. Zayd ibnu Aslam baa la dhaha, waa nin caalima. Marka waa taabici. Taabicigu hadduu ku idhaha qaala rasuulullaahi, cidda ka maqan la garan maayo, ma taabici kala mise waa saxaabi? Taas waa horta waa cillad xadiisku daciif ku noqday. Cilladda labaadna waxa weeye waa Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam oo inankiisa ah, isna waa daciif, oo awlaadda Zayd ibnu Aslam waa wada dicaaf. Waxaa loogu qaatay Cabdiraxmaankan, Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam. Marka xadiisku laba gooraba waa daciif, marka lagama qaadan karo axkaamta weynuu ka hadlaayo. Axkaamta uu ka hadlayo waxa u shardiya inuu xadiisku marka hore maqbuul yahay, maqbuulku inuu xasan noqdo ama saxiix noqdo. Marka mawduucan ma qaadi karayo xadiiska dambe, laakiin ayaa laga dhadhansanayaa. Eeg, isaga laftiisuna ma dhaamo, xadiiska dambe laftiisuna waa daciif. Qaala waxa uu yidhi: wa qaala Abu Dar: samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquul: ma lkursiyu, kursigu ma aha, fi lcarshi, carshiga marka loo eego, ilaa ka xalqatin, giraan, min xadiidin, bir ah, oo ulqiyad lagu tuuray, bayna dahray falaatin, dhul bannaan dushii, oo min alardi, arlada ah. Giraan lagu tuuray meel ban ah ayuunbay la macno tahay. Xadiiskanna isna waa daciif, bal saddex ciluu leeyahy. Cillada koobaad waxa weeye Ismaaciil ibnu Muslim Almaki waa matruuk. Haddii nin matruuki xadiiska soo galana, xadiisku munkar buu noqdaa, daciifa waa dhaafaya. Qodobka labaad, Axmed Alasadi oo aan cidi aqoonin, laa yucraf, majhuul ayaa ku jira, majhuulkuna waa daciifiya xadiiska. Laba Muxamed baa ku jira iyaguna daciif ah, Moxamed ibnu Sari iyo Moxamed ibnu Cabdillaahi Attamiimi, labadaasna waa dacaaf. Marka xadiiskaasina isna ma asixin. Mawduuca laakiin ay ka hadlayaan weli haddaanay xadiis ka asixin ma ka hadli karno, lakiin waxaynu ka hadlaynaa uun makhluuqaadka waxa ugu weyn carshiga Alle. Acdamu almakhluuqaat waa carshiga Ilaahay. Alkursiyuna waa fowqa alcarsh. Aayad keliya sheegtaa, Aayaddiina waa loogu magac darayoo waa aayadda Qur-aanka ugu weyn. Aayatu maxaa taqaanaan? Aayatu alkursiy. Kursigana waxaa macneeyey Cabdullaahi bnu Cabaas radi Allahu canhu, wuxuu yidhi waa mawdicu qadamay Illaahi caza wajal, Ilaahay halkuu qadameynka saaro weeye alkursiy. Markaa kursigu inuu makhluuq weyn yahay way muuqataa, laakiin axaadiistani hadday asixi lahayd mawduucay ka warramayso seedaynu qaadan lahayd. Marka mawduuca ugu weyni makhluuqaadka waxa ugu weyna carshiga, kursiguna waa ku xigayaa. Samaawaadkiiyo arladana makhluuqaad kaloo ka waaweyn baa jira, oo dee waa markii Ilaahay inoo sheegay jannada, muxuu yidhi? Jannatin carduha ka cardi asamaawaati walard. Wa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala, waxau yihi: bayna asamaai dunya, bayna asamaai dunya, samada adduunyo iyo walatii taliiha, ta ku xigtaa, 500 caamin, 500oo sanaa loo kala socdaa labadaas samo. Yaa u kala soconaya? Faras iyo gaari quufa iyo waxaa maa, malaa'igta haadaysa ayaa 500oo sano u soconaya. Wa bayna kulli samaa'in wa samaa'in 500 caam, sidaa culimada qaar baa ku macneeyey, laakiin macnahaas waa macno qariiba oo dee haddii malak Jibriil la 500 buu soconaya, he waxyiga goormuu keeni laha? Goormuu keeni laha? Toddoba shan ku dhufo, ya soo 35 maa? Marka sax maa. Marka innaga socodkeenna lagu eega iyo socotadeenna, innagaa 500oo sano u soconay, iyagoo darfatu cayn buu kusoo degaya, darfatu cayn buu kusoo degaya, ilbiriqsi. Iyaga waxaa Ilaahay u hawl yareeyey inay masaafada intaa leeg wax yar ku jaraan. Marka ama socodkeennii lugta ha noqdo ama kii gaadiidka ha noqdee, socodkeenna innaga ayaa 500 loogu kala soconaya. Wa bayna asamaa'i asaabica, wa bayna kulli samaa'in wa samaa'in 500 caam, sama iyo samo kastana 500 baa loo soconaya. Wa bayna asamaa'i asaabicati, samada toddobaad iyo walkursiyi, carshiga iyo kursiga oo soo saaranna ee 500 caam. Wa bayna alkursiyi waalmaa'i 500 caam. Waalcarshu fowqa almaa, carshiguna biyuhu ka koreeya. Wallaahu fowqa alcarshi, Ilaahayna carshiguu ka koreeya. Laa yakhfaa, kama qarsoona, calayhi alle shay-un shay min acmaalikum, acmaashiina ka mida. Akhrajahu Ibnu Mahdi wa Cabdiraxmaan ibn Mahdi, caalimkii weynaa, can Xamaad ibni Salama can Caasim can Zir can Cabdillaahi ibni Mascuudin radi Allahu canhu. Warawaahu, waxa wariyey binaxwihi Almascuudiyu can Caasimin can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salama can Cabdillaah. Qaalahu alxaafid adahabiyu, qaala walahu turuq. Xadiiskani waa xasan, duruqdiisu dariiq walba waa daciif, laakiin duruqdu markay isu tagtay ayaa waxay siyaadisay quwa, xasan bay noqdeen. Mowduucay ka warramayaanna waa mowduuc saxiix oo ah albucdu maa bayna samaawaat, samaawaatku way kala fogyihin, Ilaahay baana awooddiisa ku kala fogeeyey. Marka waxay ka warramayaan waa war qaybiyo, kol haddii xadiisku maqbuul noqday waa la qaadanaya. Xadiiska daahirkiisu waxaa ka muuqdaa alkursiyu akhfadu min alcarsh. Madhabu ahli sunnana saasuu badan yahay, wuxuu badan yahay in acla almakhluuqaat wa acdamu almakhluuqaat uu yahay carshiga, oon waxba ka korraynin, saasaa loo badan yahay. Culamada qaar yidhi kursigaa ka korreeyana waa jiraa, laakiin waa qowl laga xoog badan yahay, daahirka kana waa kaa. Marka lagu leeyahay walcarshu fowqa almaa, dadka qaar ba waxay fowqiyada moodaan inuu saaran yahay. Maya, waxuu saarnaan karaa waanu ka korrayn karaa. Fowqa labadu way tilmaantaa. Maxaad odhan kartaa iminka? Alkitaabu fowqa daawila, wuu saaran yahay. Haddaan kor hayana maxaad odhan kartaa? Fowqa daawila, wuu ka korreeyaa. Mar walba korrayn bay tilmaamaysaa. Markaa korrayntu marna mulaasaqaa jirta, isku dheganaan, marna mubaayaraa jirta. Mawduucana lama galo. Ilaahayna markuu leeyahy wallahu fowqa alcarsh, Ilaahay culuwigiisaa la qirayaa, fowqiyadiisaa la qirayaa. Ilaahay carshiga uma baahna. Carshiga iyo makhluuqaadkao dhan hadduu baabiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba waa ka qani. Lama odhan karo alcarshu yaxmilu, lama odhan karo, laakiin huwa aladii yumsiku asamaawaati waalard an tazuula. Carshiga iyo kursiga iyo samaawaadka iyo arladaba Allah haya. Adiga maxaa lagaa rabaa markaa? Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, waa ka kormaray, baahi maaha, waa ka qani wax walba, laakiin siduu kuu yidhi weeye, lama awilayo, lama dafirayo, lama leexinayo. وعن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تدرون Nebiga waxaa laga sheegay inuu yidhi: ma garanaysaan kam bayna asamaa'i waalardi, arlada iyo samada inta u dhaxaysa ma garanaysaa? Qulnaa, waxaanu nidhi: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala, wuxuu yidhi: baynahumaa waxaa u dhexeeya masiiratu 500 sana, in loo socdo 500oo sano. Wa min kulli samaa'in ilaa samaa'in masiiratu 500 sana, samo kasta iyo samo kastana 500oo sanaa loo socdaa. Wa kisafu kulli samaa'in, samo kasta cufkeeda iyo xajmigeeduna masiiratu 500 sana, 500oo sanaa loo soconaya. Wa bayna asamaa'i asaabica, samada toddobaad iyo walcarshina baxrun, bad baa ah. Baddaasi bayna asfalihi wa aclaahu kamaa bayna asamaa'i waalard, badda halkeeda hoose iyo ilaa halkeeda sare inta samadii arlada udhaxaysa in leeg ayaa udhaxaysa. Wallahu caza wajalla fowqa dalika ka koreeya. Walaysa yakhfaa, kama qarsoona, calayhi, cala Allaahi alle, shayun shay min acmaali bani aadam. Akhrajahu Abu Daa'uud wagayruh. Xadiiskani waa xadiis daciif ah, mashhuurun bidacf. Waxaa loo yaqaanaa xadiis alawcaal, waa xadiis aad u dheer. Waxaa kaloo inoogu iman doonaa Alcaqiida Alwaasitiya. Laba ciluu leeyahy. Cillada koobaad, Cabdullaahi ibni Cumayra ninka la idhaha waa majhuul, cidima taqaano. Ciladaas waa cilladda lagu daciifiyey. Cilladda labaad ee weliba halkan innaga ku qorani, Axnaf ibnu Qays baa laga tuuray taabicigii, oo Cabdillahi ibni Cumayra ayaa caadi uga warinaya Cabaas ibn Cabdilmudalib, manuu soo gaadhin. Ta saddexaad, Axnaf ibnu Qaysna Cabdillahi ibni Cumayra waxba kama maqal. Marka xadiis saddex ciladood la weeye, ma asaxayo. Acmaasha uu ka warramayana wixii xadiis kala helaa waa la aqbalayaa, sida samaawaadka 500 ee sane u dhaxaysa ee loo soconayo waa sax weeye. Qodobka kale ah in Ilaahay ka koreeyo waxba, iyadana dee waa caqiidadii Qur-aanka iyo sunnadaba ay u soo degtayoo waa la qiraya. Ilaahay waa mubaayin can khalqih. Qofka Ilaah uu ku dhex jiraa iyo meel walba uu joogaa, halis buu ku jiraa, diin la'aan buu halis ugu jiraa, waayo Ilaahay meel qaadi kartaa ma jirto. Wax walba Ilaahay isagaa gacanta ku haya ee cid uu dhex geli kara iyo meeluu gaar haba yaraata ma jiro. Qodobka kale ah isagoo Ilaahay koreeya wuu la socdaa khalqigiisa, iyaduna waa bayino, way caddahay. Wuxuu kula socdaa bicilmihi alwaasic, ogaalkiisa ballaadhan, wa bisamcihi, maqalkiisa, wa basarihi annaafid, iyo araggiisa aan cidina ka dhuuman karin ayuu kula socdaa. Fiihi waxaa ku sugan baabkan masaa'ilu, masaa'il doora. Aluulaa, masalada koobaad, tafsiiru qowlihi tacaala: waalardu jamiican qabdatu. Athaaniya ana haadihi alculuum, culuumtani, wa amhaalaha, iyo waxa la midka ahi, baaqiyatu, waa ku baaqi, cinda alyahuud aladiina, yahuuddii, fii zamanihi, xilligiisa joogay. Walam yunkiruuhaa, may inkirin, walam yata'awaluuha, may awilin. Halkaa waa weerar culus oo ku socda almucatila waalmu'awila. Haddii yuhuudigii xabriga ahaa asaabicdii uu awili waayey, yadna uu awili waayey, adigoo muslim aad awilaysood leedahay yad waxaa looga jeedaa nicma, yad waxaa looga jeedaa qudra, miyaan la odhan karin yuhuudigaasaa ku arrin dhaama? Waa la odhan karaa. Mu awilin, sideedu ku daayo ku warinayaa. Marka qodobkaas waa kaasoo ta'wiil lama ogola, ta'wiil khaasatan kan noocana. Waxaa kaloo la ogoleen tafwiid. Tafwiidku waa maxay? In la yidhaha macnahaba garan mayno, yad yadun dheh, yad macne may lama garanayo. Oo nebiga Ilaahay ma wuxuu soo warinaya waxaan u garanayn? Saxaabadu ma waxay sii gudbinayaan waxaanay garanayn? Alyadu macluuma waalkayfu majhuul wasu'aalu canhu bidca waliimaanu bihi waajib. Athalitha ana alxabra lama dakaraha linabiy sal ly slam, nebiga markuu u sheegay, sadaqahu, waa u rumeeyey. Wanazala alqur'aanu bitaqriiri dalik. Haddaan nebiga u rumayn lahayn ama nebigu aayad soo qaadan lahayn, warka yuhuudiga ma qaadaneen. Laakiin waxaa lagu qaatay ogolaanshiyaha nebigu ogolaadaye, weliba aayad daliilana uu raaciyey. Aayaddu markaasay soo degtay macnaheedu maaha, laakiin aayaddu way jirtaye, nebigu waa soo hadal qaadayoo waa deliishaday. Alraabica wuquucu daxik, qosolka kay dhacay, min rasuuli lahi sal ly slam cinda dikri lxabri, markuu caalimku sheegay hada alcilm alcadiim. Nebiga qosolka uu qoslay qosol diiddaa maaha, waa qosol ogolaanoo ogolaaday.
Alkhaamisa altasriixu, waxaa la caddeeyey bidikri lyadayn, labada gacmood in la sheego, wa ana asamaawaat fi lyadi alyumna waalardiina fi lyadi alukhraa. Asaadisa altasriixu, waxaa la caddeeyey bitasmiyatiha ashimaala, laakiin lafdiga shimaal waynaga nidhi waa lafdatu munkara. Asaabica dikru ljabbaariin, soo hadalqaadka la soo hadalqaaday dadka khasba, min aljabr waa muquuninta, waalmutakabiriina cinda dalik. Athaamina qowluhu ka khardalatin laan fii kafi axadikum. Altaasica cidamu lkursiyi binisbati ila asamaawaat, weynaanta kursigu weyn yahay marka loo eego samaawaadka. Alcaashira cadamatu alcarshi, weynaanta carshigu weyn yahay binisbati ila alkursiy, marka kursiga loo eego. Alxaadiyata cashra ana alcarsha hayru alkursiyi waalmaa'i, labadaba waa ka duwan yihi. Athaaniyata cashra kam bayna kulli samaa'in ilaa samaa, sama iyo samo inta udhaxaysa. Athaalisata cashra kam bayna asamaa'i asaabicati waalkursiy. Alraabicata cashra kam bayna alkursiyi waalmaa. Alkhaamisata cashra ana alcarsha fowqa almaa. Asaadisata cashra ana allaha fowqa alcarsh. Adilo badan iyo axaadiis badan iyo aqwaal badan baa ku soo aroortayoo inkaartaa waxaa dhigay Jacad ibnu Dirham oo ugu horreeyey, siduu leeyahay Dahabi, awala man ankara culuw Allahi calaa carshihi Aljacd ibnu Dirham. Ninkii inkaarta qabay ee qadarkana ugu horreeye diiday ayaa qadiyadana iska lahaa. Asaabicata cashra kam bayna asamaa'i waalard, samadii arlada inta udhaxaysa. Athaaminata cashra kithafu, cufka iyo qarada kulli samaa'in, sama kasta, 500 sana. Altaasicata cashra ana albaxra aladii fowqa asamaawaat bayna aclaahu wa asfalihi masiiratu 500 sana. Wallahu caza wajalla subxaanahu aclam waaxkam. Kitaabkeennii Kitaabu Tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid halkaa ayuu inoogu idil yahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala sheekhii qoray Ilaahay inuu ka jazaa'i siiyo, abaalkiisana janno ka yeelo, camaashiisana acmaal wanaagsan ka dhigo, culimmadii sharaxday muddadaa dheerna in Ilaahay ajar badan iyo khayraad ka siiyo, ardayda dhiganaysay iyo dadka dhegaysanayey iyo dhammaan ciddii akhriyaysayna Ilahay waxaynu weydiinaya Ilaahay janneeyo. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidka Allah ha dhaafo, cilmiga Ilaahay cilmi naafica inooga dhigo. Cilmigii waa la akhriyaya una waa la dhaafayaa, mid qalbiga u dhaadhaca oo camalkeenna wax ka bedela Allah inooga dhigo, mid aan ku barakowno oo ku badhaadhno Allah inooga yeelo, mid aakhiro laynagu darajeeyo oo laynagu dalacsiiyo mid dhigay iyo mid dhigtay iyo mid dhegaystayba Allah inooga yeelo. Majliskanna majlis naxariiseed Allah inooga dhigo, sidaynu masaajka ugu kulannana Ilaahay jannaadkiisa inoogu kulmiyo. Kutubaha kale la midkaana Allah inoo makaniyo, Allah inoo yasiro, caafimaad qab iyo cimri wanaagsanna Allah ina siiyo. Sidaas insha Allah kitaabku inoogu dhan yahay. Habeen dambe baad leedihiin ijaaso, kolley imtixaan baa ku beegan habeen dambe. Imtixaankii waxaad geli doontaan Saxiixu Lkalimi Ayib, kadibna wiigga dambaynu bilaabaynaa kitaabka, waa la soo iclaaminayaa.